Soo dhawaad daawadayaal YouTube-kayga Cabdijaliil Show. Hadda waxaad ka daawan kartaa mid ka mid ah barnaamijyadii iigu saameynta badnaa ee aan duubay muddadii 2da sano ahayd ee aan kanaalkaasi waday. Waxaan la fariistay Iimaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo ganacsata ah, gaar ahaan internetka ka ganacsata ama wax loo yaqaana e-commerce ka ganacsata. Muddo 2 sano ka yar, Iimaan waxay internetka ka samaysay lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku barbaartay Ingiriiska, wax ku baratay, kana soo shaqeysay Maraykanka, Singapore iyo dalal badan oo caalamka ah. Sheekadeeda guusha ah ayaanu ka wareysanay, sidii aad ay u bilowday ganacsiga online-ka, halka ay ka bilowday iyo sidoo kale guulaha ay ka gaartay internetka muddadii ay ku soo jirtay ee 10ka sano ahaa ayaanu wax ka weydiinay. Iimaan waa gabar Soomaaliyeed amaba hooyo Soomaaliyeed oo internetka iyadu ku ganacsata. Waxay ka shaqaystaa wax loo yaqaana e-commerce, oo ah in si online ah loo ganacsado amaba ganacsi loogu sameeyo. Ganacsiyo fara badan ayay ka soo shaqeysay. Maraykanka, Silicon Valley ayay in muddo ah ka shaqayn jirtay, laakiin hadda waa aasaasaha Shopping Monkey oo ah e-commerce platform halkaasi oo ganacsiga online-ka lagu dhisa. Mid ka mid ah wareysiyadii aan ugu jeclaa ayaan Iimaan ka qaaday oo hadda diyaar kuga ah YouTube-kayga Cabdijaliil Show. Barnaamijyo badan oo tiknolojiyadda iyo dhalinyarada la xiriira ayaan kusoo gudbiyaa YouTube-kayga Cabdijaliil Show. Fadlan haddii aad rabtaa inaad online-ka ganacsata, gaar ahaan waxaa loo yaqaano e-commerce-ka aad ganacsi ka samaysa, waxaad booqan kartaa YouTube-kayga, halkaasi oo diyaar kugu yahay e-commerce iyo waxa uu yahay iyo podcast dhammaystiran oo la xiriira safarka Iimaan, laga soo bilaabo markii ay waxbarashada ku jirtay, markii ay Maraykanka ka shaqayn jirtay, xilligii Singapore iyo hadda oo ay tahay aasaasaha Shopping Monkey oo ah e-commerce platform ganacsiyada lagu dhisa. Waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan oo aan dhowaanahan sameey. Marka fadlan booqa Cabdijaliil Show YouTube-kayga, halkaasi oo aad hadda ka daawan karta barnaamijkaasi. Maxay ka dhigan tahay in adiga oo gabar Soomaaliyeed ah, adiga oo hooyo ah, adiga oo xijaab xidhan ganacsi laga shaqeeya? Maxayna ka dhigan tahay in Silicon Valley nolosha lagu soo dhiso? Sida loo sameeya ganacsi online ah, halka laga bilaabo, sida ganacsiga loogu guuleysta iyo aragtiyada la xidhiira ganacsiga online-ka iyo guud ahaan, waxaad hadda ka daawan kartaa YouTube-kayga Cabdijaliil Show, halkaasi oo uu podcastigaasi diyaar kugu yahay. Hana ilaawin in aad na soo raacda si aanay kuu seegin barnaamijyo lamid ah midkaan Iimaan ka qabtay iyo sidoo kale barnaamijyo la xiriir dhalinyarada iyo teknolojiyadda. Aad baad u mahadsantiin.
Salaam saaxiibayaal, magacayga waa Nasra Abtidoon. Waxaan ka tirsanahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad isku xirto ganacsatada iyo influencerska. Haddii aad u baahan tahay in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, laakiin aa la asneyd meela usoo martid dadkii kuu xayeysiin lahaa, waxaa si toos ula soo xiriiri kartaa Connectwave. Anigana qeybaa ka ahay. Waxaa kaloo shabakada ku mideysan dad badan oo caan ah oo ay ku xiran yihiin malaayiin dad kor u dhaafayso. Haddii aad u baahan tahay inaad ganacsigaaga kobcisid, waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada hoose shabakada Connectwave.